Sidoo kale nimankii huwanta ahaa oo maxaabiistii qaar ka mida laysayna iyadana waa isdul taagi doonaa. Aan ku hormaro, ninkani waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Sida aad arkaysaan, wuxuu ku faraxsan yahay dhaawacii soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Niman yahow, horta mid baan idiin sheegaya, qaacido weyn baan caawa idin siinaya. Dadkeenna mucaaradka ah feras ku dhex jira oo ka dhex shaqaysanaya baa jira. Dadku labay noqdeen: dad mucaarada oo mucaaradnimadoodu caafimaad qabto iyo dad feerasa oo bacteria oo ku dhex dhuumanaya oo jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda, hase ahaatee waxa weeyaan bointi raacaya. Mid baan idiin sheegaya, hoggaanka dalku waa inaga xumaaday, qof aan ogeynina ma jiro, waa la isku raacsanyay taa. Muuse Biixi Cabdi waxaa jira dad fara badan oo dhaliila. Dadkaasi waa laba: midi waxa weeye mid feeras ah oo ku dhex dhuumanaya dadka mucaaradka ah ee mucaaradnimadooda caafimaad qabto, jiritaanka Somalilandna dhammaanba kasoo horjeeda, iyo mid mucaarad ah oo mucaaradnimadiisu ay tahay tii caafimaadka qabtay ee toosinta ahayd. Mucaarad markaa tahay waa inaad dhaliilaha sheegtaa si dhaliilaha loo soxo. Markaa waxaa jira dad inagu dhex shaqaysanaya oo isaga keen dhigaya inay qof mucaaradayaan, hase ahaatee dalka dhan dhammaantii mucaaraday. Tusaalooyin baan idin siinaya. Ninka la yahayna Yuusuf Bakayle, Muuse Biixi Cabdi buu ka laalaadi jiray. Ugu dambeynse wuxuu caddaystay jiritaanka Somaliland oo dhan inuu kasoo horjeedo. Ninka yara Germany la yidhahdaa la mid buu ahaa, waa tii la ogaayo, jiritaanka Somaliland oo dhan buu ka horyimi. Ninkan Maxamed Abiib waa nin xildhibaana, waa nin xildhibaan Somalilandna, weliba $3,000 buu qaataa. $3,000 waxaa laga soo qaadaa hooyada xabuubta iyo muuska ku iibisa magaalada Hargeysa, Berbera, Burco iyo waxa weeyaan geyiga Somaliland. Kunka shilin ee waxa weeyaan iyaduba aanay helaynay dirqiga ku keentay, lacagtii laga soo qaadayay buu qaataa. $3,000 buu fadhiga ku qaataa. Wax allaale iyo wuxuu soo kordhiyey iyo wax allaale iyo wuxuu dalka u qabtana lama yaqaan. Sidaasoo ay tahay haddana waxa weeye wuxuu ku farxayaa jabkii soo gaadhay ciidankeen iyo dhaawacii soo gaadhay. Waad arkaysaa su-aalaha la weydiinayo iyo siduu u tiiqtiiqsanayo, siduu faraxsan yahay. Maalin horena waxaan arkaya isagoo madal ka hadlaya oo leh Muuse Bixi saddex erey ku celcelin jiray, saddexdiiba waa laga soo xidhay. Arki maysid xataa isaga oo mar qura ciidankaa qaranka u tacsiinaya. Dhibaatada jirtaa waxay tahay hooyada ilmaheedii halkaa ku weyday iyo ta laga haysto ee uu lacagteeda qaadanayo ee warwarka iyo dhibaatadu ay hayso, hadallada noocaas oo kale ah ee ku-digashadaa markay aragto siday dareemaysa, shucuurteedu say noqonaysa? Hortay waxaa jira dadku waa mucaarad caafimaad qaba iyo mucaarad lagu dhex dhuumanayo. Maxamed Abiib iyo rag fara badan oo uu ka mid yahay waa mucaarad lagu dhex dhuumanayo, mucaaradadii saxda ahayd maaha. Ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif oo halkaa ka sheegay inaanu marleyba Somaliland wax la yidhaahdo aqoonsanayn, oo haddana halkaa kitaab ugu dhaaranayay, ayaa Laascaanood uga soo mahad celinaya isaga iyo rag uu ku jiro. Halkuu ka dhuuman lahaa ee uu maanta isqarin lahaa ayuu dhaawaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda soo gaadhayna sidaa ugu farxaya oo idinkaa arkaya uu miidiyaha la soo taagan yahay, waa ku faraxsana. Mid baan haddaba idiin sheegaya reer Somalilandow, laba ha idin kala caddaato: dadka mucaaradka caadiga ah ee caafimaadka qaba iyo dadka inagu soo dhex dhuuntay. Dad fara badan baa jiro inoo tuumba raacay oo aynaan fahansanayn. Horta dadku indhaha ha kala qaadaan, wax badan ha kala ogaadaan. Ninkaa hooyada halkaa muuska ku gadaysa lacagteeda fadhiga ku qaadanaya ee aan wax u qaban, yaa ii sheegi kara hal waxa uu qabto waxa weeyaan bulshadaasi munaafacaasatay? Yaa ii sheegi kara golaha lasoo doortay hal waxa uu qabtay oo bulshadani munaafacaadsanayso? Yaa ii sheegi kara? Dheelay lacag baa baxda, way qaataan, haddana dhibaato, kala qaybin, kala qoqob iyo waxa weeyaan alla kuma samadiidee kicin bulsho waxaan ahayn oo lagu qabaya ii sheegi kara maanta? Ma jirto. Waxaan dhibaato ahayn oo xag dhaqaale hadday tahay iyo xag amni hadday tahayba, waxaan dhibaato ahayn oo ay soo kordhiyeen ma jirto.
Oo idinkaa arkaya maalin walba ay feerhka isla dhexdhacayaan, aad bareerka meesha lagu xareeyay moodayso. Iyadoo ay sidaa tahay baa haddana faragelinta iyo shuqashuqaynta iyo xumaynta iyo waxa weeyaan sumcad xumaynta iyo suuradilku inaga dhex buuxa oo aanay inagala tegin. Ha iskaba qaataan lacagtee, kama dhib li'ino lacagta ha iskaba qaataane, kama dhib li'in. Waa kuwa fartaasa inoogu walaaqaya, maalinba meel inaga soo gelaya. Warnimayo, dhibaatada intaa leegay wayna haysataa. Ninkaasna il dheer ha loo lahaado. Dad badan baa jira oo caadifadda iyo huhaada ku raacaya iyo waxa uu runta u egaysiinayo. Run way jirtaa fara badan uu ku hadlaya, laakiin waa waxyaabaadka laga faa'iidaysanayo. Dad fara badan ayuu ku qaldayaa waxa, laakiin meesha laydin sii wadaa waa halkee dheer ah, ma dhawo walle meesha laydin sii wadaa. Taa ninka aan ku dhaafayo aragtidayda, dee aragtidaydaba maaha, waa xaqiiqi, way soo bixi doontaa, berri ka maalin baa la arki doonaa. Aan halkaa ku dhaafo. Waxaa jira huwantii magaalada Laascaanood, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaabiista ahaa ay qabatay barh badan bay laysay. Bisha Cas waxay sheegtay maxaabiista halkaa lagu hayaa inay ka badan tahay 300. Iyaguna hore waxay u sheegeen 360 inay hayaan. Shalay toole Firdhiyoo hadlayey wuxuu ihi waxaanu haynaa 42 dhaawaca iyo 220 bad qaba. Isugeyntoodu waxa weeye 264. 360 iyo dheeraadna way sheegeen iyagu, halka Bisha Casna ay 300 wax ka badan sheegtay. Intaa ka dhex maqan oo dhan waa la laayay. Habeen aan maxaabiistaa lala bixinina ma jirto. Habeen kasta waa lala baxaa, waa la laaya. Sidaa uu sheegaya 200 iyo dheeraad bay soo wadaan. Maalin dhowna iyagoo 100 sheegaya ad arki. Horta waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, maxaabiista halkaa laynagaga hayo yay inoo tirsanaan. Maxaabiist halkaa inooga soo noqonaysaa ma jirto e yay inoo tirsanaan. Tallaabadii kale aynu ku dhaqaaqaynaana mid qorshaysan aynu qorshaysanno ha noqoto. Waxaan arkayay dad fara badan oo amni sheegaya oo le war malaa inagoo halkeenaa iska joogna oo nimankaa nabad la qaadanaa wacan. Horta waa wanaagsan tahay oo nabaddu wax la diida maaha. Nabaddu waa ta lagu hurdo, nabaddu waa tahay inu intaa kusoo leeganaynu wax ku baranayni. Hase ahaatee walaalow, yaa nabad isu ogol dee? Nabad yaa isu ogol? Wax nabad la yidhaahdo oo lagu ogol yahay ma jirto. Somaliland ninka jooga halka iyo Laascaanood ee shacabka ah iyo ninka jooga halka iyo Hargeysa isku sibaa loogu socdaa, waana duulimaad cad oo Somaliland lagu soo duulay. Qolyo badan baan arkayay oo xuduudaha Somaliland muran gelinaya. Somaliland haddaad Laascaanood iyo halkaa u diiday, adeerow, Hargeysina Somaliland noqon mayso. Wax Somaliland la yidhahdaana ma jiraan. Marka haddaad ba halkaa muran gelinayso, halkana muran bay ku jirtaa. Somaliland waa dal la yaqaano xuduuda leh. Haddiiba aad xuduudaha intaa muran gelinayso, maxaa u diiday inay reer weliba intooda muran geliyaan? Reer weliba inay deegaankiisa muran geliyaan maxaa u diiday? War maxaa Awdal u diiday? War maxaa Saaxil u diiday? War maxaa Maroodi Jeex u diiday? War maxaa Togdheer u diiday? War maxaa Sanaag u diiday? Inay meel waliba muran gasho maxaa u diiday? Waxaan idiin sheegayaa, anigu ninka la yahaa Cabdilaahi Dahab, allaha dhowre, waa nin rageed, nin rageed dhalay oo xiniyo birlaaho qalase. Anigu ninkaasaan la aragti ahay. Maanta waxaan arkayay arrin saxa isagoo ku hadlaya. Ciidanka Somaliland ee halkaa kusoo dhaawacmay ayaan dhaweydna, waxaan madaxweynaha waxaa lahaa su-aalaha waa lagaa sugaya, ama ficilu muuji ama afku muujiyo, labadaba waa lagaa sugay. Ciidankaa Somaliland wixii ku dhacay inaad sheegto, sidaa uu Cabdilaahi sheegay, wuxuu yidhi anigu Gooja Cadde kama soo saarin,